Sanadkan 2024 ee saacadaha kooban ee naga xigaan dhammaadkiisa ayaa dunidu siyaabo kala duwan u falanqaynaysaa, wuxuuna qaarkood ku sagootiyey guulo, halka kuwo qaarna ay sheegayaan inuu ku sagootiyey musiibooyin kala duwan. Haddii aan si guud u eegno sanadka 2024 bilowgiisii iyo sidoo kale ilaa iyo dhammaadkiisa, wararkii ugu waaweynaa ama ugu xasaasinaa ama dhacdooyinkii aadka loo hadalhayay iyo sidoo kale dunida inteeda kale ka dhacay ee sanadkaasi intii lagu guda jiray dhacay, haddii aan si guud dul maro, wuxuu ahaa mid kala duwan oo ku astaysan sanadadii kala duwanaana qaybo kala sinaa, halka kuwo qaarna uu ka duwnaa dhacdooyinka gudihiisa dhacay. 2024 wuxuu ahaa sanad ay dhaceen dhulgariiro, duufaano, dagaallo, shirqoollo loo dhigay mas'uuliyiin ay madax ku jirto, doorashooyin xasaasi ah iyo maalmihiisii ugu dambeeyey uu ku sagootiyey shilal kala duwan oo diyaaradeed oo maalmo isku xiga dhacay. Haddii aan ku bilaabo 2024, wuxuu ahaa mid u adag dadka ku nool Qasa iyo dhulka Falastiin ee gumaystuhu duulaanka uu ku soo qaaday, qaarna uu haysto. Waxa uu sanadka 2024 soo gaaray dagaalkii soo bilowday 2023 bishii Oktoobar. 2024 wuxuu ahaa dadka reer Qasa mid ka mid ah sanadadii sidoo kale ugu adkaa ay ku waabariistaan subax walba gantaalo, duqeymaha diyaaradaha, gaadiidka burburinaya iyo guryahoodii kala duwanaa, iyo sidoo kale kuwa la jeersiinayo gawaariyaasha ama gawaarida cagaha waaweyn ee loo yaqaano beebaha. Sidoo kale waxau ahaayeen mid duqeymo Israa'iil ay ku disho, ka xirta xarumihii waxbarashada, sidoo kale ay beegsato xarumihii caafimaadka, taasoo dadkii ku keentay inay ka gudbaan marinka Rafax halkaasi, islamarkaana ay sidoo kale qaarkood tagaan dalka lagu magacaabo ama xuduudda dhulka Falastiin uu la wadaago waddanka Masar. Taasna waxay keentay in halkaasi aan looga harin weli oo halkii bacihii ama teendhooyinkii ay ka dhisteen lagu duqeeyey. Carruur aad u fara badan ayaa ku dhimantay, dad kor u dhaafaya half milyan ruux ayaana uga dhintay halkaasi. Sidoo kale dagaalkan waxaa qayb ka ahaa shirqoollo loo dhigay madax kala duwan, waxaana ku jira hogaamiyaashii Xamaas, Xisbullah, Iiraan iyo waddamo kale. Haddii aan aado dhankeeda dagaalka Qase marka loo fiiriyo, Xamaas, Rabbi ha u naxariistee, waxa ay weysay halyaayigoodii garabka siyaasadeed ee ninka lagu magacaabi jiray Ismaaciil Haniya, kaasoo lagu dilay dalka Iiraan, Israa'iilna ay ka dambeysay dilkiisa. Sidoo kale maalmo kooban gudahood waxay haddana weysay ninkii jagada ka bedelay ama xilka ka bedelay, Rabbi isna ha u naxariistee, Yaxya Sinwaar, kaasoo isagoo ka barbar dagaalamaya istaafkiisa ama ilaaladiisa ciidamada u ahaa, lana dagaalamayay ciidamada gumaystaha Israa'iil, lagu dilay Qasa. Waxaa lagu tilmaamay inuu ahaa mid geesi ah, islamarkaana si weyn u hadal hayeen warbaahinta caalamku, maadaama isagoo ka barbar dagaalamaya ciidamo kuwiisa ilaalo u ahaa aadna u yaraay oo halkaasi ku geeriyooday. Si weyn ayay Israa'iil u raadin jirtay labadan nin, Rabbi ha u naxariistay, ugu dambeynna waxay ku baxeen gacanteeda. Sidoo kale haddii aan dagaalka Qase kusii socdo, wuxuu ahaa sidoo kale mid ku fiday dalalka deriska la ah dhulka Falastiin, waxaa ka mid ah Lubnaan, Yemen iyo sidoo kale Iiraan. Lubnaan markii la fiiriyo, duqeymo kala duwan ayay Israa'iil ka fulisay gudaha Lubnaan iyo sidoo kale dhanka xuduud beenaadka ay sheegaan in halkaasi ay la wadaagaan Lubnaan. Waxay sidoo kale dagaal ku qaadeen ama weeraro ay ku qaadeen, duqeymo dhowra ay fuliyeenna ku geeriyooday madaxdii ugu sarreysay ururka Xisbullah, oo ahaa mid ka mid a ururada ugu awoodda badan ee Bariga Dhexe. Waxay duqeyn Israa'iil ku dishay hogaamiyahoodii ninka lagu magacaabo Xasan Nasrullah. Sidoo kale waxaa duqeymo kala duwan oo dhacay ay ku dishay ama ay ku wiiqday Israa'iil awooddii sida weyn loo soo dhisayey sanadihii u dambeeyey, Iiraanna qayb weyn ay ka qaadatay dhisitaankeeda ee Xisbullah. Sidoo kale 2024 dhacdooyinkii kulansaday waxaa ka mid ahaa shilkii diyaaradeed ee uu ku naf waayey madaxweynihii Iiraan Ibrahim Raisi, kaasoo shil diyaaradeed ku galay buuro ku yaalla dalka Iiraan, kadib markii diyaarad nooca qumaatiga u kaca ah oo ka qaaday caasimadda dalkaasi halkaasi kula dhacday. Warbaahintu siyaabo kala duwan ay u tabisay arrintaasi, hase yeeshee waxaa lagu tuhmayaa inay shirqoolkaasi ka dambeysay Israa'iil, maadaama sidoo kale ay daba socotay in maalmo kadib tacsidiisii mas-uuliyiintii tege uu ka mid ahaay garabkii siyaasadda ee Xamaas Ismaaciil Haniya, halkaasna Israa'iil ay ku beegsatay. Sanadka 2024 dhacdooyinkii saameynta badnaa ee gudihiisa ka dhacay sidoo kale waxaa ka mid ahaa doorashadii dalka Maraykanka ee loolanka weyn loo qabay, Si weyn ay ugu loolamayeen madaxweynaha haatan talada haya ee Maraykanka ama xilka dhowaan lagu wada inuu la wareego ee Donald Trump, markiisii labaadna noqonaya madaxweynaha dalka Maraykanka, iyo sidoo kale Kamala Harris oo si weyn isku hayay. Doorashada oo loo badinayay inay ku guuleysan doonto Kamala Harris ayaa dhan kale isku rogtay kadib markii Trump uu kusoo baxay, si dirqiyana uga soo baxay, islamarkaana uu halkaasi kaga guuleystay, noqdayna madaxweynaha dalka Maraykanka, ninka jagada ka bedelaya Joe Biden oo xilka iskaga degaya, islamarkaana tartanka qayb ka noqon waayey, maadaama la sheegay in uu markaan si weyn ama ay da'diisu korortay, waayeeloobayna, una muuqdo mid aan hogaamin lahayn. Trump waxa uu kasoo dhex siibtay dembiye kala duwan ee loo haystay, kuwaasoo maxkamado kala duwan loo soo taajiyey. Waxaa ka mid ahaa fal anshaxumo ah oo gabar caan ka ah dalka Maraykanka ay sheegtay inuu si qasab ah uga xadgudbay ama fal anshaxumo ah ugu sameeyey. Ugu dambeynse Trump dembiyadaasi waa uu kasoo dabaashay, wuxuuna ku guuleystay doorashada dalka Maraykanka. Wadamo badan oo gaaraya 75 waddan ayayna si lamida Maraykanka doorashooyin xasaasi ah ka dhaceen, kuwaasi oo inta badan guul kusoo dhammaaday. Haddii aan eegno dhacdooyinkii kale hore ugu sii soconno, waxaa ka mid ahaa isbeddelkii ka dhacay Suuriya dhowaan. Dalka Suuriya 57 sano dadkiisu xornimadii kadib waxay subax ku waaberiisteen iyaga oo xor ah, xorna ka ah gumaystihii iyo dowladdoodii ay ku tilmaameen mid ka xumeed gumaystaha. Bashaar al Asad oo xilka dalkaasi qabtay sanadkii 2000, laguna tilmaamayay inuu ahaa mid aad u arxan daran, warbaahintuna si weyn u marinaysay ama u taminaysay inuu ahaa dhiigyacab, ayaa ka hor wareegay muddo ku dhow 24 sano oo dalkaasi uu ka arriminayay. Kadib dhimashadii aabihiis Xafiid al Asad, isaga ayaa ahaa qofka ku xiga ee xilka la wareegay, wuxuuna muddadaasi uu xilka hayay kacdoonnadii gugii Carabta ay noqdeen kuwo saameyn ku yeeshay dalkiisa. Hase yeeshee isagu waxa uu ku jawaabay kadib markii uu xasuuq baan u geystay dadkiisa. Gabagabadii sanadkanse wuxa uu ku sagootiyey dadka reer Suuriya inuu ahaa mid xornimo, si lamid ah inay gumaysto xornimo ka qaateenna ay u dabaaldegayeen. Dadyow kala duwan ayaa xabsiyada laga soo daayey, kuwaasoo qaarkood aan garasho lahayn, islamarkaana intay xabsiga ku jireen garashadii ka tagtay. Si weyn waxaa loo wariyey xabsigii dhibka badnaa ama silaca iyo rafaadka iyo dhibaatadu ay ka muuqatay ee lagu magacaabo Saydna. Wuxuu ka mid ahaa mid warbaahinta caalamku si weyn u hadal haysay, maadaama uu ahaa xabsi dadka ku jiray iyo ku dhowaad 57daas sane ee dalka uu ka talin ama dalka uu haystay ama ay haysteen qoyska reer Asad oo ahaa mid ay dadkaasi ku xirnaayeen. Qaarkood ayaa ku waaya garashadoodii, halka qaarkoodna halkaasi gudaheeda ay ku dhinteen. Kuwa qaarna way ku curyaameen iyadoo dibadda looga soo saaray. Kuwa qaar iyagoo carruur ayaa lagu xiray, waxayna dibadda u soo baxeen iyagoo madaxoodu caddaaday. Gabagabadii sanadkan wuxuu ahaa mid ku soo afmeeray shilal diyaaradeed oo kala duwan, taasoo loo soobeeyey cimilada oo gabagabada sanadkan ahayd mid aad u xun, sidoo kalena wadamada qaar baraf iyo sidoo kale ceryaamo iskugu darsoomeen. Shilal diyaaradeed oo maalmo kala duwan oo isku xiga dhacay ayay ku soo afmeermay sanadka 2024 ee saacadaha kooban oo naga xigo dhammaadkiisa. Waxaa sanadkani 2024 diyaaradahaasi shilalka galay gabagabadiisa ugu khasaaro badneed diyaaraddii ku dhacday koonfurta waddanka Kuuriya ama waddanka lagu magacaabo Koonfur Kuuriya, islamarkaana ay ku dhinteen 179 ruux. Sidoo kale diyaaraddii la sheegay in Ruushka uu riday ee ku dhacday waddanka Kazakhstan, islamarkaana laga lahaa waddanka Azerbaijan, taasi oo si weyn dunida u qabsatay, muuqaal dhexdooda nin odaya uu ka duubay, halkaana aynu kula wadaagnay. Sanadka 2024 sidoo kale waxa uu lagu sheegay inuu ahaa mid cimiladiisu ay aad u kululeed, sidoo kalena dadka khabiirada ama khubarada ay sheegeen inay sanadada ku xigana cimiladoodu si weyn usii kululaan doonto ama kasii kululaan doonto 2024. Wadamada qaar wuxuu ahaa guulo, Ruushka ayaa ka mid ahaay oo guulo u ahaa, inkastoo dhinac ay dagaal uga jireen, haddana dhanka tiknolojiyadda horumarro kala duwan ka sameeyey. Sidoo kale Jabaan ayaa dayax gacmeedyo kala duwan sameeyday dhankeedu oo horumarro kala duwan iyo guulo uu soo xiray. Haddaba gabagabadii muuqaalka ayaan isla taaganahay. 2024 maxay kuu ahayd? Maxaase kuuga astaysnaa adiga? Maxaadse ku xasuusataa sanadkan saacadaha kooban ee naga xigaan dhammaadkiisa?